Maalmahanba booqasho waxaa ku joogay dalka Maraykanka boqorka dalka Ingiriiska, Boqor Charles. Ninkan booqashadiisu waxay qaadanaysaa dhowr cisho, iyadoona booqashada ujeedada ugu weyn ay tahay sidii xiriirka dhinacyadan loo xoojin lahaa, waa Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Waxaa jiray hadal uu jeediyey xalay toole madaxweynaha dalka Maraykanka kalfadhi ay wada qaateen kadib. Waxaa sidoo kale lagu guda jiray casho rasmi oo Aqalka Cad ka dhacday. Madaxweyne Donald Trump waxa uu isagu martigelinayaa King Charles, islamarkaana waxa uu si cad u sheegay, wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu kaga adkaanay awood military Iran." Laakiin odagu isma weydiinayo maxaa marinbiyoodka Hormus u furi laadahay. Howlgal military ayaan uga adkaanay dowladda waddankaasi Iran, buu leeyahy, laakiin haddana isma weydiinin miyaa marinbiyoodka Hormus lagala wareegay, weliba lagaga adkaaday, sida markaasi uu isaguba ku adkaysanayo. Waxaasoo dhan oda Trump isagu uma qorna markaa, laakiin waxaa leeyahay waxa hadda socda waa oda Trump isagu wuxuu doonay inuu iska sheego warbaahintii, waa lagu ogyahay, yaa badan ma laha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan suuragal ahayn, isaga iyo weliba boqorkuna isku raacsan yihiin, dowladda waddankaasi Iran inay hesho hubka wax gumaada ee nukliyeerka, sida hadalka uu isagu dhigay. Laakiin Trump baa la yidhahdaa ninkan duhurtii waxbuu kuu sheegayaa, habeenkii wax kale baad maqlaysaa, subaxii markaad soo kacid waxaad arkaysaa isagoo ku dhahaya Iran waa geesiyo aan waxba laga qaban karin, kuwaan waaba ka fiican yihiin kuwa kale. Marka dagaalka markuu dhammaado, hadda daraad buu isagu geesiyaal ku tilmaamayo iyo dagaalyahano Iiraaniyiintu qac bay ka yeeriyeen. Hadda wadna kurkurkii markii askariga laga soo riday, haddii iyadoon dagaal luga la gelin waayo, ka waran iyadoo dagaal luga haddii la geli lahaa, xaaladdu weji kale bayba lahaan lahayd baa leeyahy. Marka Boqor Charles isaguna wuxuu tilmaamay in ay waajib tahay NATO oo uu ammaanay iyo weliba waxyaabo kale oo muhiima oo ku saabsan xiriirka labada dhinac. Marka boqorka dalka Britain waxa uu sheegay Kongareeska isaguna in Yurub iyo weliba Bariga Dhexe ay ka jiraan xiisado iyo weliba colaado, laakiin Maraykanka iyo weliba UK ay sii ahaan doonaan xulafo xoogan oo difaacaya dimuqraadiyadda, sida hadalka uu isagu u dhigay markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in booqashadan oo gashay maalintii labaad ay qaadan doonto markaa dhowr cisho oo kale, waxaana uu sidoo kale ka qaybgeli doonaa boqorka oo la socdo madaxweyne Donald Trump xaflado ka dhici doona Aqalka Cad iyo weliba dalka Maraykanka. Donald Trump isagu wuxuu ku dhammaaday ninka Merz la yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Jarmalka. Wuxuu yidhi: "Ninkaa nin wax kale og maaha, dhibba kuma qabo," buu yidhi, "Iiraan inay hesho hubka wax gumaadee nukliyeerka, laakiin inay tani been tahay Yurubtii baa qirays, Maraykankii baa qiraya, khubaradii baa qirays. Been buu rabaa oda Trump inuu isku qanciyo baa leeyahy, iyo huuhaa iyo midaan waxba ka jirin. Khubaradii reer Maraykan gal Professor Shaymer oo kale shalay tole aan dhegeysanayay, waxuu ku tilmaamay ninkan inuu markaa beentii aad mooddo inuu cabayba markaa siduu ugu soo celcelinayo, laakiin aysan waxba ka jirin. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay Trump, isagoo ninkaas ku dhammaanaya, haddii Iiraan ay hesho hubka wax gumaada, caalamkao dhan baaba marka xabsi u geli doono. Waxaa cajiib ahayd hadal uu wariye Axmed Taaha la yidhaahdo Aljaziira uu weydiiyey mid ka mid a senatarada Maraykanka. Markaasuu ku yidhi: "Kow aan ka soo dhammaano Iiraan, kadib baan Israa'iil aadi doonaa, maadaama iyadoona hub nuclear la sheegay inay haystee. Ma waxaad doonaysaa," buu ku yidhi markaa senatarkii Maraykanka ahaa ayaa lagu leeyahy wariyaha dhahaya markaa, "ma caalamka oo dhan ba, Bariga Dhexe oo dhan ba iyada in xabsi loo galo miyaad adigu rabtaa?" buu yidhi. Ma yidhi horto, laakiin laba dhinac intii ay wada xukumi lahaayeen, wuxuu yidhi mid un ha xukunto. Macnaha waxuu ka hadlay Israel dood inaan markaa la gelin karin, laakiin arrinta Iiraan marka way isku raacsan baa leeyahay Maraykanka marka laga hadlayo. Hadda Trump wuxuu leeyahay qiil uu kasoo dhiganaya arrinta nuclearka. Marka Iiraaniintuna waxay ku leedahay: "Anagu aqoontayadana laku haystaa mooyaane, ma aha waxna laku haysto hub nuclear, oo nuclear maba doonaynaba anagu." Markaa hadda waa kaa, nuclear maysan isticmaalin, laakiin adduunka oo dhan bay dhuunta qabatay. Waa kaa marinbiyoodka xiratay, gantaallo eber uga dhigtay, Bariga Dhexe oo dhanba markaasi saldhigyadii Carabtu ay Maraykanka siisay, isla markaana iyaga ay u dhiseen, waa la baabiiyey. Raadeerkii ugu weynaa dhulkaa lala simay. Marka Iiraan iyaguna lafsadooda dab yar ma shideen. Marka ninkaa wuxuu leeyahay nin wax badan kale ogmahaynoo caalamka o dhan baa doonaysa hostage inay u noqdaan Iiraan markaasi. Marka aad buu u weerarayaa markaasi. Laakiin xataa wuxuu yidhi Jarmalka waxay u dhibaatoonaysaa marka la eego wadci aad u liita marka eego dhaqaale ahaan iyo wixii lamid a. Marka war wuxuu leeyahay kusoo mashquuline, howlaha Jarmalka qabso. Marka Trump baa la yidhahdaa ninka hadda haddaad isku fiican tihiin, wax yar aad ka sheegtid waa soo kala wareegaya, waa kugu dhammaanaya. Marka waxaa jirta warbixintan uu qoray wargeyska Sharqul Awsat, isagoo xiganaya mid ka mid a ragga diblomaasiyadda Maraykanka aada loogu yaqaano. Waxaana hadda uu leeyahay awooddii dowladda waddankaasi Iiraan ay gacanta ku hayeen ragga diinta markaasi ugu sarreeya waa ka guurtay oo waxay u guurtay ciidamada ilaalada kacaanka. Iyagaa maamulaya, iyagaa jihaynaya, go-aanka ugu dambeeya iyagaa iskale. Ciidamada ilaalada kacaanku waa kuwo khatar badan, seeftoodu gasha ay ka baxsan tahay. Marka waxaa la tilmaamaa inaysan ka labalabayn go-aanka iyagu ay qaadanayaan. Jiradan Carbeed ee Sacuudiga laga leeyahay, fariisinna u ah dalka Ingiriiska, ayaa waxay ku waramaysaa in hadda sheekadii dhammaydba ay gacanta ilaalada kacaanku ay ku wareegtay, marka iyadoo xiganaysa sarkaal ka mid ah diblomaasiyiinta dalka Maraykanka. Sidoo kale Iiraaniyiintu dagaal bay kula jiraan Britain. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa u yeertay safiirka Iiraan ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana ay tiri baraha bulshada waxaad ku qoraysay jooji meelaha. Ninka hadalkiisu waxaa ka cabanaya dowladdan Ingiriiska la yidhaahdo. Dhowr post oo Twitterka uu ku soo qoray ayay ka cabanayaan, adigu wax ka dhe. Waxay ku tusinaysaa munaafaqadda iyo weliba sida ma aragtay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan xorriyadda ay u tahay. Sababta Britain waxay tiri waxa uu isagu sameynayo iyo baraha bulshada wuxuu soo dhigayo waxaan la aqbali karin. Ninkan dadkiisii ayuu dhiirigelinayaa, wuxuu leeyahay dhulkiina difaacda, dadkiina u dagaalama, jaajuuskii cadowga la soo shaqeeya tiirka la geeyo, iyo weliba waxyaabaha adigu wadaniyadda dalkiisa la xiriira. Waxaa lagu yidhi adigu wax adiga aad wadid wadaniyad maaha, laakiin annaga waxaan wadno waa wadaniyad. Iiraanna haddii waa taqaanaa, warkaas uma cuntumayo. Waxay tiri waxaad sheegaysaan anigu dheg jalaq uma siinayo, dab yar ma shidayaan kuwa iyaguna. Haddaba Ingiriisku marka waxaas dheg jalaq uma siinayaan Iiraaniyiintu, waxoodii bay daabacanayaan, waxooday rabaan bay qoqoranayaan. Waxay yidhaahdeen aday kuu taalla. Sidoo kale wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay iyo weliba kan Maraykanka fooda isdaray. Dagaalka Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka markan wuxuu ku dhex marayaa kalfadhiyadii Qaramada Midoobay. Waxaa la isku haystaa Maraykanka marka markab uu qabsaday oo Iiraan uu lahaa ama Iiraan ay lahayd ayaa la isku haystaa in Qaramada Midoobay in toos ay u dhaleecayso. Markaa waxay ka dalbanayaan golaha Qaramada Midoobay, maadaama markabka Maraykanka qabsaday, cambaareeya oo dhaha falkan waa fal burcadbadeednimaha, Maraykan uu u sii daa markaa markabka Iiraan. Iyaguna waxay leeyihiin annagu qataatada hana gelinina, maxaa yeelay dhibkaa ma geli karno, waad ogtihiin annagu dhaqaalaha iyaga hoos bay u leeyihiin. Macnaha fasirkoodu waa saas. Maraykanka marka dagaalkoodu ma dhammaanayo.